Dalkeena waa dal madax bannaan oo xur ah oo muxuu ahaa Kenya horteed xurnimada helay. Ma aha maanta inay Kenya ka dhigato wax fudud oo maalin kasta ay meel naga soo farageliso oo aysan u aaba yeelin madax bannaanida dalka. Marka way soo laalaabatay runtii waayahan dambe Kenya fududaysiga ay fududaysanayso Soomaaliya madax bannaanideeda. Waxaan leenahay arrintaas ha ka waantowdo. Annagana si wada jira inaan go'aan u qaadano dowladdeena, hadday tahay golaha shacabka, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, safiirada dhammaan. Wuuna ku mahadsan yahay safiirka go'aanka uu qaatay, waayo wuxuu muujiyey matalaad dhab ah. Muxuu ahaa wax aan laysku ogeyn in ay meesha yimaadaan. Go'aankii uu ka qaadan lahaa qof bini aadan ayuu ka qaatay. Insha Allahu tacaala dowladduna arrintaas waa ay, muxuu ahaa, bogaadinaysaa, annagana waan ku bogaadinaynaa runtii in go'aamada noocaas ah ee masiiriga uu qaato, haddii qofka matalaadiisayna ka mid tahay ee dhabta ah ee looga fadhiyey. Marka taasna intaas ayaan ka leeyahay, mana aqbali doono inay arrimahaas soo laalaabtaan. Waa sax, madaxweynahayna wuxuu ku baaqay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha in uu u gogol xaaro heshiis dhab ah oo caalamka lala yeeshto. Taas macnaheedu ma aha inaan ka tanaasulayno madax bannaanidayna iyo qiyamkeenna inaan ka tanaasulayno macnaheedu ma aha. Wax alla wixii heshiis ah ee lala yeelanayna walaalaheen, muxuu ahaa, Somaliland, waxaa nooga mas'uul ah runtii oo arrintaas heshiiskeeda iyo go'aankeeda qaadanaya madaxweynaha iyo guddigii madaxa bannaan ee loo xil saaro oo arrintaas qaabilsan inay ka shaqeeyaan. Laakiin ma aha wax aanan ummadda Soomaaliyeed ka heshiinin Kenya iyo cid kaleba in ay annaga noo meeriso ama ay noo hoosgeliso, midna ma ogolaan doono. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.